Maxay ka dhigan tahay isku shaandhaynta kooban ee lagu sameeyey golaha wasiirada? Tirada guud ee la magacaabay waa lix boos, shan wasiir iyo hal wasiir dowle, marka laga reebo hal wasiir oo laga wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha loona wareejiyey arrimaha dibadda. Inta kale waxay ka yimaadeen bannaanka golaha wasiirada. Jenaraal Cabdulaahi Fartaag oo loo magacaabay wasiirka amniga gudaha waxa uu bedelay Maxamed Axmed Cali Doodishe oo muddo ka hor xilka baneeyey, haddana Soomaaliya safiir ugu ah Khadar. Fartaag wuxa uu ka mid yahay xisbiga madaxweynaha, waxa ayna isku reer yihiin wasiirka xilka baneeyey, oo waa isku bedelaad toos ah marka la eego dhanka qabiilka iyo xisbiga uu u nasab sheegto. Cali Xoosh waxa uu hogaaminayaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu si dadban u buuxiyey booskii uu baneeyey wasiirkii arrimaha dibadda Abshir Huruuse oo muddo ka hor xilka baneeyey si uu u tartamo xilka madaxweynaha Puntland. Siyaasad ahaan, Cali waxa uu oday u yahay koox aad u xoogan oo sal adag ku leh siyaasadda Puntland iyo tan federaalka, uu hooygoodu yahay Garowe, haddana ay aad u kala fog yihiin maamulka Deni. Cabdulaahi Bidhaan waxaa loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha, balse waxa uu si dadban u bedelay wasiirka isgaarsiinta tiknoolajiyadda ay Khaatumo kasoo wada jeedaan. Khilaaf xooggan ayaa kala dhexeeya madaxweyne Deni oo ay ku kala tageen arrinka Khaatumo. Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, waa xildhibaan golaha shacabka ah. Waxa uu si dadban u bedelay wasiirkii tamarta iyo biyaha oo ay isku reer yihiin. Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada, waxa uu si toosa u bedelay Aadan oo Xirsi sabab la xiriirta dheelitirka waxqaybsiga qabaa'ilka ee lafaha hoose kadib magacaabistii Fartaag. Axmed Macalin Fiqi oo u wareegaya wasaaradda arrimaha dibadda kadib sanad iyo bar uu hayay wasaaradda arrimaha gudaha. Fiqi ayaa noqonaya wasiirkii labaad ee arrimo dibadeed ee koonfurta Gaalkacyo ka soo jeeda kadib Cabdulaahi Ciise. Isku shaadhaynta kooban ee ra-iisul wasaaruhu sameeyey ayaa gebi ahaanba meesha ka saaraysa rajo isku soo dhawaasho oo dhex mari karta federaalka iyo Puntland marka la eego magacaabista Cali Xoosh iyo Cabdulaahi Bidhaan oo ka mid ah mucaaradka ugu saameynta badan Puntland.